Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey shir amniga la xidhiidha u joogay deegaanka Soomaalida. Qoraalkan oo lagu baahiyey barta Facebook ee madaxweyne Mustafe ayaa lagu sheegay in kulankan oo ahaa habeennimadii Salaasada ee 10-ka Diseembar ay ka wada hadleen isku kaashiga iyo xoojinta nabadgelyada iyo sidii looga wada shaqayn lahaa sugidda ammaanka xuduudaha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale uu madaxweyne Mustafe ku sheegay qoraalkiisa in sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani ay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo fududayn lahaa isku socodka gaadiidka ee laamaha socdaalka labada dhinac, isaga oo intaasi ku daray inay is-afgarad ka gaadheen dhammaan arrimaha ay ka wada hadleen, islamarkaana uu rajeynayo in ay dhaqan galaan. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka ee Soomaaliya iyo saraakiil sare oo hogaaminayay wafdi ay ka mid yihiin saraakiil sare oo ciidamada ka tirsan ayaa dhowaan magaalada Diridhaba kaga qayb galay shir nabadgelyada khuseeya oo ay kala qayb galeen taliyaha ciidamada bileyska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Itoobiya. Shirkaas ayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa ka hortagga hubka iyo kotorabaanka sharci darrada uga gudba xuduudaha labada dal iyo dadka tahriibka ah. Warda Aamin Xasan, codka.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.